Maanta waxaan ka hadli doonaa laba qodob oo keliya. YouTube-kan barnaamijkan aan duubayana waxaan uga hadli doonaa labadaas qodob, haddii Ilaahay idmo. Haddii aad jeceshahay inaad noloshaada isbeddel ka sameyso, jeebkaaga dhisto, jirkaaga dhisto, dhaqaale ahaan aad isku dhisto, soo dhowow, koob shaaha soo shubo. Marka intaan mawduuca u gudagelin, asxaabta qaaliga, waxaan idinka codsanaynaa, sanad cusub ayaa dhalan doona, in mataqaanaa intuusa sanadkaa dhalan aad 300,000, 300 oo subscribe aynu u dabaaldegno. Waxaad ogtiin YouTube-keena meel fiican buu kasoo dhaqaaqay, laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa in asxaab badan oo hadda aan nagu soo biirin ama fiidiyoyadeena arkay ay nagu soo biiraan. Haddii mawduuca iyo barnaamijkeena aan u gudagalno, maanta waxaa ku saabsanaan doonaa suuqan loo yaqaano cryptocurrency. Insha Allah cryptocurrency, suuqan la yiraahdo ama lacagahan loo yaqaano cryptocurrency, waxaa laga yaabaa dhalinyaradu inay aalaaba isweydiiyaan ama ay maqlaan waa maxay cryptocurrency. Horta cryptocurrency marar badan YouTube-kayga waa uga hadlay, ama dhalinyaro badan oo online businesska ka shaqaysata ama content creators ah way ka hadleen. Aalaabana content creatorada online businesska ka hadla suuqan waa ka hadlaan. Marka sidaa darteed suuqa loo yaqaano cryptocurrency ama lacagaha loo yaqaano digital marketingka oo aalaaba u badan waxa loo yaqaano cryptocurrency-ga, waxay horta asal ahaan waxaa la aasaasay suuqan ama dadku ay aad u barteen taariikh ahaan 2008-dii. Coinkii ugu horreeyay oo la aasaasana waxaa la yidhaahdaa Bitcoin. Marka maadaama horey aan uga hadlay ciddii aasaastay iyo xilligii la aasaasay iyo lacagaha suuqa ku jira, ma rabo inaan dib ugu laabto. Haddii aad jeceshahay inaad ogaatid concept guud waa maxay cryptocurrency, YouTube-keena gal, kadibna fiidiyowyada halkaa ku jira soo daawo. Taas halkaa markii aan uga tago, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan u haynaa fursad qaali ah oo runtii si free ah oo bilaash ah oo aan wax lacaga aanan ka qaadayn, laakiin keliya aan rabno annaga inay nagu support gareeyaan, in ay YouTube-kayaga share gareeyaan, dad badanna la wadaagaan, si aan u helno views badan iyo waxa loo yaqaano subscribe badan, taas oo aan uga bedelan doono muxuu ahayto inaan siino advice iyo casharo free ah iyo talooyin free ah oo noloshiisa wax ka bedeli karo. Waxaa laga yaabaa qof dhalinyara haddaad tahay maanta inaad isleedahay niyo waxgee wax ka bilowdaa, noloshu adiga kuma saacidin. Fursadaha waxaa la dhahaa qof walba oo dhalinyaro ah oo maanta adduunka jooga fursadda noloshu way ag taallaa, laakiin waxaa lagu kala duwanaaday ama lagu kala tegay sida qof walba uu fursadda isagu uga falceliyo ama uga faa'iideysto. Sidaa darteed haddii aad keliya ku fikidho inaad nolosha heer sare ka gaadhid, laakiin fursaddaas aadan ka faa'iideysan, dee ma dhaqaaqasid oo sanad walba oo dhasho kuu dhamaada. Waxaa laga yaabaa in 2025-kii markuu dhalanayay aad ku fikirisay noloshaada inaad wax badan qabsatid, laakiin maalinkii 2025 ku dhashay iyo maanta oo 2026 ay maalmo ka dhiman tahay inaad same aad tahay oo wax kugu soo kordhay iyo wax difference oo noloshaada u dhexeeya aysan jirin. Sidaa darteed dhalinyaro, haddii aad jeceshahay inaad nolosha isbeddel ku sameyso, hadafna yeelo, ficilna ku dar. That's good. Wax ku celin kara markaas ma jiro oo noloshaada istaagi kara. Taas waa macnaha waa talada aan siin lahaa qof walba oo dhalinyaro ah oo jecel noloshiisa inuu nolol qurux badan ku noolaado ama uu isbeddel ka sameeyo. Waa wax dhalinyaro badan oo maanta adduunka saaran ama Soomaaliyeed ay soo arkeen, si raaxalana ay noloshooda ugu nool yihiin. Sidaa darteed waxaan qodobkii crypto haddii aan dib ugu laabano, waxaanu ku siinaynaa fursad ah in aan ku fahansiino waa maxay cryptocurrency, lacagaha cryptocurrency sida ay u shaqeeyaan, siyaabaha mataqaanaa lacaguhu isku bedbedelaan, sida loo sameeyo oo loo buy gareeyo oo macnaha suuqan loo soo galo, exchange-yada ugu waaweyn oo qof dadka dhalinyarada Soomaaliya ku nool ama dhalinyarada Africa ku nool anfici kara, walletyada lacagaha la gashan karo, lagu kaybsan, lagu keep gareyn karo, security-ga iyo security-ga sida loo adkeeyo, shuruudaha lagaaga baahan yahay iyo lacagaha ugu fiican oo top 10-ka ayoo la maal gashado. Waxaan anigu aan ka hadlayo, waxaan anigu soo arkay oo lacag cryptocurrency aan dhadhamiyey. Taasna haddaa xaqiiqooyinkooda rabtaan waa intusaya. Marka qof walba oo dhalinyaro ah oo jecel inuu suuqan si fiican u barto, halkan waxaan soo dhigayaa Instagram. Instagramkaasaad insha Allah igu soo darsan doontaa, kadibna message baa iisoo qori doontaa. Halkaas ayaan insha Allah ka wada share garayn doonaa.
Insha Allah waxaan furi doonaa waxa loo yaqaano linki Telegram ah oo halkaas aan casharo free ah soo gelin doono. Taasna insha Allah waxaa idinkaga bedelan doonaa qof walba oo jecel inuu suuqan isaga oo gurigiisa joogo dhaqaale ka sameeyo. Waxaan uga bedelan doonaa, haddii Ilaahay idmo, inuu akoonka yaga support gareeyo. Waxaan rabnaa YouTube-keena inuu meel fiican gaaro. Inaad waxaan rajeynaya insha Allah YouTube-ka aad share garaysaan, meelo fiican gaarsiisaan, qaybta commentiga noogu reebtaan, copy linkiga noo taabataan, groupyadana insha Allah aad ku share garaysaan. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.